Kulan wacan oo wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadka waxaa barnaamijka inoogu martiya Maxamuud Maxamed Aadan Qooradag. Aad baan Maxamuud kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Bal marka koowaad waxaad iga warantaa taariikh nololeedkaaga adigoo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay walaashay Suuban. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Aadan. Waxaan ku dhashay magaalada Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Halkaasaan kusoo barbaaray waxbarashadii malcaamadii dugsiga hoose. Dugsigii dhexena waxaan usoo wareegay magaalada caasimadda ee Hargeysa, halkaasoo waxbarashadii dugsiga dhexe, dugsigii sare ilaa jaamacadda heerkii koowaad oon ka qalin jabiyay Jaamacadda Hargeysa. Waqti xaadirkanna waxaan ka howlgalay Hargeysa. Malaha waa intaas taariikhda kusoo koobaysa. Runtii markaan u eegno national policy-ga Somaliland ee dhalinyarada ama qodobka ka hadlaya siyaasadda dhalinyarada Somaliland, waxaa loo yaqaanaa ama loo qeexaa dhalinyarada Somaliland da-da udhexeysa 15 ilaa 35 inta udhexeysa. Marka waxaa la dhahdaa waa da-du dhalinyartu ay xooggay ugu badan tahay Somalilandna, waxaana lagu tilmaamaa 75%. Ha usii badnaadaan da-da udhexeysa 15 ilaa 25, laakiin waa qofku markuu xoogga uu leeyahay ee uu shaqo badan qaban karo, activity fara badanna uu sameyn karo. Marka inagoo ku saleynana national policy-ga Somaliland waa da-da.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhalinyarada haysta maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii dhibaatooyinka dhalinyarada haystaa way badan yihiin. Waqtiyadii hore waxaa aada dhibaatada dhalinyarada uu haystay aada ugu badnaa waxaa la odhan jirnay tahriibka, laakiin waqti xaadirkan dhibaatada ugu weyn ee dhalinyarada haysataa waxay noqon kartaa un shaqa la'aanta. Way jiraan waxyaaba badan oo soo hoos gala, sida ah xaggii qaadkii oo dhalinyartu balwadihii bay ku bateen, laakiin dhibaatada la taaban kara imika dhalinyarada haysata waxaan odhan karnaa waa shaqa la'aan ayaa ugu weyn.
Waa tahay Maxamuudow, sanad walba jaamacadaha dalka waxaa kasoo baxa arday tiro badan. Maxaa sababaya markaa shaqa la'aanta dhalinyarada ama se qaab noocee u saameyneysa?
Runtii waxay u saameyneysaa shaqa la'aantu qaab negative ah. Taas waxaa keeni karaa dee ardaygu in badan buu wax soo baranayay, muddo 16 sano ah ayuu wax soo baranayay sida standardka ah Somaliland. Runtii dee expectation buu lahaa, ma rajo weyn oo ah markuu jaamacadda ka qalin jabiyo inuu shaqo helayo. Taasi judhaaba waxay ku keenaysaa markuu soo qalin jabiyo ee shaqa la'aani ku timaado inuu perceptionkii ama waxyaabihii uu aaminsanaa ay saameyn ku yeelato oo uu niyad jabo. Qodob labaadna way keeni kartaayo haddiiba isku dayo inuu dhaqdhaqaaq fara badan sameeyo, in dhaqdhaqaaqii uu sameynayay inta badan dadaal fara badan isagoo ku daraya ay suurtagal noqon weydo. Taana waxaa keeni karaa opportunity-ga ama jaanisada shaqo ee waddanka ka jira oo runtii aada u yar. Mararka qaar iyadoo opportunity shaqo ama jaaniso shaqo soo baxaan ayaan loo sinnayn, oo tusaale ahaan dhalinyartii dowladdii uma cadaalad sameynayso. Waxaa laga yaabaa in meelaha qaar boosas shaqo ka soo baxaan, boosaskaa shaqo inta badan waxaa laga yaabaa in aanay suurtagal noqon dhalinyar fara badan oo ahaa dadkii ku habboonaa shaqada. Taasi waxay keeni kartaa inay sii xoojiso niyad jabkii shaqada haystay. Qodob labaadna wuu keeni karaayo dowladda oo aan siyaasad cad oo xagga dhalinyarada iyo shaqaaleysiinteeda aanay jirin, walow intii ugu dambeysay dadaalo fara badan ay jireen oo lagu yareynayo shaqa la'aanta, haddana weli waxaad moodaa doorkii dowladdu xagga shaqada dhalinyaradu inuu weli la tabayo.
Waa maxay caqabadaha dhalinyarada ee ka dhalan kara shaqa la'aanta?
Shaqa la'aanta dhalinyarta waxaa ka dhalan karaa caqabado fara badan. Waxaa ka mid ah inuu qofkii discourage noqdo ama uu niyad jabo. Sida caadiga ah inta badan marka laga hadlayo shaqa la'aanta caalamiga ah ama shaqa la'aanta caalamka ka jirta, runtii qofku markuu meelaha ilaa 12 bilood uu shaqa la'aan ku jiro, wuxuu noqdaa wax la dhahdaa discouraged worker amase qof shaqo raadinaya oo niyad jabay. Taasi waxay u keeni kartaa inaanu marka dambe aanu activity fara badan sameyn karin oo uu shaqo ku raadsanayo. Sidoo kale waxay ku keeni kartaa, Ilaahay bay naguma keena, inay tahriib fara badan sameeyaan ama wadankii ay ka niyad jabaan ay tagaan. Waxay keeni kartaa inay balwadihii iyo drugskii ay ku mashquulaan. Waxay keeni kartaa inay falal kale oo criminals ama dembiyeed ay sameyn karaan si ay survival ugu noqdaan ama ay noloshooda ku kaabaan.
Maxaa sababa inaanay dhalinyaradu baran xirfadaha gacanta?
Runtii qodobka ugu muhiim ee sababi kara waxa weeyaan dhalinyarteena oo runtii aan ku baraarugsanayn faa'iidada leedahay farsamada gacantu, oo runtii aad moodayso inay iskala yara qab weyn yihiin.
Maadaama ay aqoonta theory-gu aada inoogu badan tahay. Qodobka labaad baa keeni kara, waxaa la odhan karaa iskuuladii farsamada gacanta waddanka oo runtii aada u yar. Qodobka saddexaad waxaan odhan karnaa haba la barto farsamo gacmeed, laakiin farsamadii gacmeed gacantee kala duwanaa la baranayay oo runtii aada u yar, oo tusaale ahaan laba ilaa saddex farsamo kusoo ururaya. Taasina waxay keeni kartaa inaanay dhalinyartii ku dhiiran inay farsamo gacmo ay bartaan.
Dowladdu door intee leeg bay ku yeelanaysaa horumarinta dhalinyarada?
Runtii dowladdu door weyn bay ku leedahay. Sida caadigaana waa meesha ugu muhiimsan ee wax ka bedeli karta dhaqaalaha waddanka ama shaqo la'aanta, oo dowladaha caalamka qaarkood waxay kharash dheeraada u galaan si ay shaqo la'aanta u yareyn lahaayeen. Marka dowladdu mar walba waa door muhiima ayay ka qaadataa. Waxaana fiican inay dowladda NGOska iyo weliba business sectorka ama privateka inay ku dhiirigeliso sidii loo yareyn lahaa shaqo la'aanta, maadaama shaqo la'aantu arrin aada u culus tahay.
Adiga ahaan maxaa kugu kalifay inaad la shaqeyso ururada ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada sida tan aad hadda joogto ee Ybir?
Runtii dhalinyaradu waa xoogga waddanka, wadankuna wuxuu inta badan ka hormaraa qaabkay dhalinyaradiisu u fikirto. Runtaa anigu waxaan la shaqeeyaa ururka Ybir si volunteer ah. Marka waxaan ka mid ahay dhalinyarta la shaqeysa. Runtii muhiimadda ugu koowaad waxa weeye inaan dhalinyarta ka wacyigelino balwadaha, maxaan ku dhahday, activity-ga aadka u liita ee ay inta badan wajihi karaan inay noloshooda saameyn ku yeelato. Markaa wacyigelin fara badan oo dhalinyarta horumarkooga un baa nagu kalifay inaan, ama anigana igu kalifay inaan inta badan howlaha ka shaqeeyo iyo sidii dhalinyarta aan u horumarin lahayn.
Waa tahay, maxaad kula talinaysaa, Maxamuudow, dhalinyarada si aynu caqabadaha aynu soo sheegnay ugu gudbaan?
Runtii haddii aan yar ku noqono shaqa la'aanta, sida caadiga ah dee waxaa keena un qofku xirfaduu soo bartay oo xirfadeeda aanu meesha oolin. Waxaa keeni kara, sida la sheego, khibradda oo runtii iyadna caqabad ku ah dhalinyarta. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inay marka koowaad ayna niyad jabin, oo runtii ay job searching ama shaqa raadinta koley stages weeyaane ay aad ugu dhiiranaadaan. Waa qodobka labaade inay mar walba creativity keenaan ama innovation ama hal abuur ganacsi, waayo meel yarood wax ka bilowda ayaa meel weyn noqon karta. Marka mar walba inaan dhalinyartu niyad jabin, hal abuur ganacsi keenaan, shaqa raadiskana ay mar walba ku dhiiradaan, waayo koley qof walba quudkiisa ayuu helaya, laakiin dadaal fara badan baa dhalinyarta looga baahan yahay.
Waa tahay Maxamuud, waxaanu taagannahay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maxaa talo iyo tusaale aada usoo jeedinaysaa dowladda iyo weliba sidoo kale cid kastoo ay khuseyso shaqo la'aanta dhalinyaradu?
Runtii waxaan u kala qaadayaa saddex qodob. Mid waa tan hore usoo sheego, de waa dhalinyarada aada ugu saabsanto, waxaan kula talinaya xagga jaamacadaha waddanka, mid dowladda, midna private sectorka iyo dadka ay khuseyso. Aan ku horeeyo ta jaamacadaha. Runtii jaamacadaha waddankeenu inta badan waxyaabaha ay dhigayaan kuma saleeyaan baahiyaadka waddanka. Marka waxa fiican inay jaamacaduhu waxyaabaha ay dhigayaan mar walba ku saleeyaan baahiyaadka waddanka. Tusaale ahaan courseskan ay dhigayaan waa inay marka hore daraaseeyaan suuqa ma looga baahan yahay, muhiimad intee leeg ayuu suuqa ku leeyahay. Oo qodobka labaad, inay jaamacaduhu ku dadaalaan inay courseska sida employability skillska ama qaabkan suuqa looga shaqeeyo iyo entrepreneurshipka ay ardayda courses ahaan ugu dhigaan, ay aada ugu dadaalaan. Xagga dowladdana waxaan kula talin lahaa inay runtii ay badiso dadaalada shaqada ee dhalinyarada, iyagoo usoo saarayo internship program, shaqa carbis aad u badan, walow uu jiro iminka, laakiin intaa in ka ballaaran, iyagoo dhalinyarta ku dhiirigelinaya inay halabuurka ganacsiyo ay tusaalehaan ka caawin karaan fundingkii ama lacagihii businesskooga ay ku kicin lahaayeen, waayo dhibaatada dhalinyarta haysta halabuurka ah ayay taasina ka mid tahay. Qodobka saddexaadna waxaan ku dhiirigelinayaa qolooyinka private sectorka NGO-ga, oo iyagaan leeyahay mar walba waxaa muhiima inaad kala qayb qaataan dowladda iyo shacabkaba si shaqa la'aanta loo yareyn lahaa, oo runtii idinkuna jaanisyo fara badan ay iyagana fiicanta inay NGO-yada soo saaraan xagga shaqada, haddii ay tahay internshipkii iyo haddii ay tahay shaqadii caadiga ahaa, priority-na saaraan dhalinyarta iminka soo qalin jebinaysa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Waxaa inoogu marti ahaa toddobaadkan Maxamuud Maxamed Qooradag. Barnaamijka had iyo jaraale waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Intaan ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, amana Allah.